Musharaxa jagada madaxweyne, gudoomiyaha xisbiga Wadani, siyaasiyiinta faraha badan ee ugu horreeya Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah odayga xisbiga, dhalinyarada, haweenka, odayaasha iyo dhammaan xildhibaanada labada gole ee nagala soo qayb galay xafladda muujinta taageerada beelweynta Arab Bari ee caawa ka qabsoonaysa hoteelka weyne Daalo, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa guud ahaantii sida wanaagsan ee aad nooga soo qayb gasheen. Wafdiga ugu horeeyo musharaxa madaxweyne, martiqaadkayagii aanu Hargeysa ugu tagnay ee aanu ku soo martiqaadnay kulanka koowaad uu noqdo kaayaga wanaagsan gasheen musharaxa iyo gudoomiyahaba, anigoo ku hadlaya afkii guddigii hawsha soo diyaarisay, waxaan idinka mahad celinaynaa sidaa wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihin. Laba kelmadood baan kusoo koobayaa, dadka oo badan, waktigoo goor damba, dadka oo badan awgeed. Kelmadda koowaad, waxaan doonayaa halkan inaan mahadnaq ballaaran ka soo jeediyo musharaxa madaxweyne, guddoomiyahii hore xisbiga Waddani oo ahna aasaasihii xisbigan oo u taagan maanta jagada madaxweyne ee dalka. Insha Allah idanka Ilaahay uu qaban doonaaye. Waxaan uga mahad celinayaa taageeradii, hiilkii, garab istaaggii labada dhinacba ahaa, xoog iyo xoole wuxuu hayey uu ku bixiyey 10kii sanee beeshu ay ku jirtay xisbigan ayaan uga mahad celinayaa. Markastoo aan u tagno sidii noogu dhaganugulaa, hadday tala noqoto iyo hadday tala tusaale noqotoba, waxaan ugu aad iyo aad bal musharax madaxweyne aad baad ugu mahadsan tahay. Beeshuna way ku og tahay oo maanta halkan Arab Bari uu ku soo dhammaaday. Sababa ugu soo dhammaaday waxaa ka mid ahaa soo dhoweyntii soo jireenka ahayd iyo higilkii ay ku soo helayeen maalinta qofku imanayey, oo intii ugu dambaysay, qofkii ugu dambaysay kulmiya naga jirtayna aad ogeed xilliga inoo timi. Aad baan kaaga mahad celinayna, xilli wanaagsan buu ahaa oo ay ku soo hurteen guud ahaan beeshaas. Marka labaad, isagana waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna intii muddadii uu joogay kursiga wix alaali wixii awooddiisa ahaa, talo, tusaale iyo xilalba aan lagala hadhin, taasoo ay ugu dambaysay lix digreeto oo aanu xisbiga ka hayno inta ugu badan muddadii uu hayey ayaa isagana naloo magacaabay. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad iyo aad aad u mahad celinayaa Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo odaynoo ahaa raggayagii iyo haweenkayagii beelweyn Taarab ee muddada dheer joogay xisbiga oo lagu hogaaminay, isaguna hoggaan wanaagsan muddadii uu isaguna ka kacay. Waxaan leeyahay kulligiin hoggaanka iyaga aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka labaad, fariinta labaad halkan ka jeedinaya waxa weeye, waan la hadlayaa beelweyn Taarab Bari ee maanta halkan isugu timi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 14kii sane u dambeeyey, 12kii sane ama 13kii sane u dambeeyey wuxuu ku socday inuu oo lahaa hami madaxweyne. Wuxuu soo geliyey tacab, wuxuu soo geliyey xoolo, wuxuu soo geliyey xoog, habeenu u dhaxay, diyaaradu u raacay. Waxay hadafkiisa koodahay inuu maanta dalka hogaamiye Ilaahay soo gaadhsiiyo. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad tihiin deegaankayagii oo muddo badan xisbiga ku soo jiray, in codka musharaxa madaxweyne iyo codka xisbigaba xisbigaa aynu dhisayno aad siisaan. Marka labaad, waxaa jira ururo iyo saddex xisbi oo u tartamaya urur xisbinimo. Innaga haddii aynu nahay deegaanka degan Daadmadheedh, degan Burco iyo inteedna degan Saaxil, gobolka Saaxilba, waxaynu noo ballana labada cod ee la bixinayaaba inay ku dhacaan sanduuqa xisbiga Waddani.